Asalaamu calaykum baqaarta walba joogtiin oo markale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradii waaweyn oo la diiwaangelinayo. Arsenal goorme ayaa dirayaan dalabka koowaad ee ku aadan Julian Alvarez? Enzo Fernandez oo aqbalay ku biiritaanka Man City, xilli sidoo kale Man City ay doonaysa Gakpo. Arsenal oo laga dulqaadayo xidig ay ka doonayaan Lille, United oo amaah ku doonaysa laacibka lagu magacaabo Balde iyo akhbaaradyo kaleeto oo waaweyn ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalkeeshan walaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Layaabku waa uu tiro badan yahay, suuqu waa gabagabo, waqti kooban ayaa ka harsan. Seexyaduna markaan waxay noqonayaan kuwo waaliyaha iyo kuwa lama filaankooda wata. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan kusoo biirtay dagaalka loogu jiro Gakpo, xilli sidoo kaleetana Tottenham ay qayb ka tahay, laakiin Liverpool ayaa go'aan cad ka qaadatay xiisaha kooxaha waaweyn ee ku aadan xidiga lagu magacaabo Gakpo. Liverpool iyada oo hal arrin helin laacibkan ma fasaxayso. Waa maxay arrintaas? Kooxda kubadda cagta Man City ayaa kusoo biirtay dagaalka loogu jiro xidiga lagu magacaabo Gakpo, iyaga oo doonaya inuu bedel u noqdo Savinho, laakiin Liverpool waxay doonayaan inay dhameeyaan xaaladda Barcola isbuucan. Sidaa daraadeed, iyaga oo aan helin Barcola ama Ibrahim Mbaye aya ama xidiga kaleeta ee Brighton ay ka doonayaan midkood, inaysan fasaxi doonin xidiga lagu magacaabo Master Gakpo. Liverpool sheekadoodu waxay tahay: annaga oo bedelkiisa helin ma fasaxeeno Gakpo. Tottenham iyaduna weli waxay ka shaqeynayaan xaaladda Gakpo, walow wadahadal rasmi ah aysan la yeelan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin haatan wararku waxay sheegayaan in Tottenham ay diyaarinayaan dalab waaliya oo ka dhana xidiga lagu magacaabo Gakpo. Isbaariska suuqa si weyn ayay u gulgeliyaan, xidiga badanna waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto, Manchester City iyaduna markan waxay isku diyaarinayaan offerkii koowaad oo ka dhana Gakpo, maadaama ay u baahan yihiin bedelka Marmoush iyo Savinho, waxayna u arkaan xidiga lagu magacaabo Gakpo. Liverpoolna go'aankeedu wuu cad yahay, waxay leeyihiin: annaga oo helin bedelkiisa oon xaaladda Barcola iyo Ibrahim Mbaye iyo Mente kasoo jeesan, laacibkan ma fasaxeyno. Taana waxay ka dhigan tahay in suuqa uu xirmayo. Marka Liverpool go'aankaas ayay qaateen, Cityna dalab ayay diyaarinayaan, Tottenhamna sidoo kale iyaguna dalab ayay karkarinayaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda kooxda kubadda cagta Man City markaan qayb waxaa ka noqonaya war weyn oo ku aadan Enzo Fernandez. Man City dalab hordhac ayaa direen oo laacibkan ku aadan, xidiguna markaan waa u aqbalay ama albaabada ayuu u furay inuu u dhaqaaqo kooxda Man City. Enzo Fernandez ayaa yeesiya xilliga la joogo ku biiritaanka Man City. Wax walba way isku soo dhammaanayaan. Chelsea markaan iyaguna waxay sugayaan dalab ka badan 120 milyan, walow Manchester City ay haatan ay direen dalab hordhac ah oo keliya gogol xaar u ah wadahadalada iyo xaaladda haatan bilaabanaysa. Enzo Fernandez wax walba oo ku aadan kooxda Man City diyaar ayuu u yahay, wuxuuna rabaa markaan inuu la midoobo macalinkiisii horeeta ee Maresca. Si walba ahaatee, Man City ayaa markaan soo dhaweysay xidiga lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi, xilli Reijnders iyo Nico Gonzalez ay ka dhaqaaqeen garoonka Etihad Stadium. Manchester City ayaa doonaysa laacib kaleeto oo saddexaad inay qalbada dhexe kusoo daraan, sababtoo ah space badan ayaa haatan banaan. Enzo Fernandez waa laacib Man City ku wajahan, wax walbana markaan way isku soo dhammaanayaan. Dalabkii hordhaca ahayna haatan ayaba direenba nimanka oo hogaamiya macalin Maresca. Sidoo kaleeto, Manchester City waxa ay gabagabeeyeen xidiga lagu magacaabo Alan Elina. Alan Elina oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Palmeiras, Man City ayuu ku biiray, sheekadiisana way soo dhammaatay. Saacadihii ugu dambeeyey City waxay tijaabada caafimaad mariyeen xitaa xidiga lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi oo sheekadiisu ay si rasmi usoo gabagabeeyeen. Alainana haatan waa nin kaleeto oo Man City ay sheekadiisa gabagabeysay. 45 milyan ayaana laacibka markaan lagu soo afjaray xaaladiisa. Kooxda kubadda cagta ee Man City suuqa si weyn ayay iyaguna ugu jiraan, waqtiga ugu dambeeyay ee suuqana waa la guda galay, maadaama 1da Sebtembar uu xirmayo. Dhinaca kaleeto, warka ugu weyn ee suuqa waa xaaladda Julian Alvarez iyo Arsenal. Maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, warar badan ayaa soo baxay. Sida aan la socnana muuqaaladii ugu dambeeyey shalayto, labadii muuqaal si weyn ayaa xaaladda Julian Alvarez mar walba uga hadleynay. Xaalado badan ayaa marka soo kordhaya. Atletico de Madrid Arsenal heshiis ayay ku dhow yihiin, laakiin dalabka koowaad ee furitaanka ee Arsenal ay rabaan inay diraan hal shardi ayaa markaan ku xiran. Shardiguna wuxuu yahay laacibka Julian Alvarez inuu ogolaado ku biiritaanka Arsenal. Haddii uu ogolaado inuu Arsenal ku biiro, Arsenal dalab gaaraya 145 milyan ayay dirayaan, walow Atletico de Madrid ay doonaysa 150 milyan nadiifa. Laakiin haddii laacibka u ogolaado ku biiritaanka Arsenal, wax walbana uu markaan waafaqo, Arsenal dalabka koowaad way dirayaan, xaaladuna way soo gabagabeynayaan. Julian Alvarez Arsenal ma doonayo inuu u dhaqaaqo, keliya wuxuu doonayaa kooxda Barcelona inuu u dhaqaaqo. Atletico de Madrid madaxda ugu sareysan waxay leeyihiin wax walboo dhaca, xatee 500 hadday keenana milyan xitaa.
Barcelona uma gacan gelinayn Julian Alvarez, warkooda nimankaas waa uu cad yahay. Laakiin Arsenal ayaa laacibkan markaan doonaysa. Arsenalna markaan Atletico de Madrid heshiis ayay la gaarayaan, laakiin dalabka koowaad inay diraan waxaa ka horeeya Alvarez inuu aqbalo, yesna dhaho, green light-kana siiyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal oo Alvarez kusoo darsataa Premier League labaad oo xiriir ah banaanka waa loo dhigayaa. Si walba ahaatee, xaaladdu waa iska dhadhowdahay. Alvarezna wuxuu u muuqanayaa mid si rasmi uga dhaqaaqi kara Atletico de Madrid, sababtoo ah isagu wuxuu dareensan yahay in Atletico de Madridan ay tahay meel aan lasii joogi karin, hadafkiisa weyn ee Barcelona inuu u dhaqaaqana aysan u suurtagelaynin isagoo aan ka bixin kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Marka Arsenal fursad weyn ayaa laacibka ku hayaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda Balde, laacibka kooxda Barcelona, markaan Man United si serious ayay u doonayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna sheekadiisa waa la soconay. Laacibkan Man United waxay markaan dirayaan dalabkii koowaad oo ku aadan laacibkan inay la soo wareegaan. Weliba xidigan waxay ku doonayaan qaab amaaha oo loan ayay ku doonayaan, weliba Barcelona aysan diyaar u ahayn amaha laacibkan inay ku dirto. Barcelona lacag gaaraysa 40 ilaa 45 milyan ayay doonayaan, laakiin Man United waxay leeyihiin: "Annaga warashood amaha waa idinku siinaye, marka ninkan amaha nagu siiya xil ciyaareedkan. Haddii uu naanfaco oo laacibkan aan ku qanacno, gadaal ayaa ka iibsanaynaa, lacagtaa rabtiina markaas waa diyaar, laakiin haatan amaha nagu siiya," ayay taagan yihiin xidiga lagu magacaabo Balde. Marka United haatan waxay isku diyaarinayaan wadahadallo ka dhana xidiga la yirahdo Balde. Waqtiga Manchester waa uu ku socdaa, suuqu waa gabagabo, iyaguna dambeed bidix ayay raadinayaan. Marka Balde wuxuu noqonayaa laacib Manchester United ay si weyn u doonayso. Sidoo kaleeto United waxaa ka baxaya Zirkzee waqtiyada ugu dambeeya suuqa. Ninkan waxaa la rajeynayaa inuu baxo oo iskaga faaruqo qalcadda Old Trafford. Kooxa badan oo Talyaaniga ka dhisan ayaa raadinaya, xitaa kuwa Premier League ayaa raadinaya, Everton iyo kooxa kaleeto ay ku jiraan. United diyaar ayay tahay Zirkzee inay dirto, sababtoo ah Manchester United waxay dareemayaan laacibka inuusan waxba kusoo kordhinaynin, kaliya mushaaraad ka qaadanayo, kursigaasna iska buuxinayo, laakiin waa in la fasaxa ayay leeyihiin laacibkan. Macalin Michael Carrick kooxda isbedel weyn ayuu ku sameynaya, kiskis ayuu xidigaha qaar u diraya, kuwo kaleetana kooxda waa lagu soo daraya. Marka Zirkzee wuxuu noqonayaa laacib iskaga baxaya garoonka Old Trafford. Roma ayaa ahayd kooxda sida weyn u doodoonaysa laacibkan, ha ka reebin Everton, iyaduna way ku jiraan dagaalka. Marka laacibkii hore ee Bologna, Manchesterna haatan flopka ka ah, markaan qalcadda Old Trafford oo iskaga baxaya. Marka United sheekooyinkada intaas waaye maanta xilligan la joogo. Zirkzee oo baxaya, ha ka reebin xidiga lagu magacaabo Balde oo amaha ay ku doonayaan. Marka waan arkaynaa wixii kaleeto ee kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, Arsenal markan waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo Matias Fernandez Pardo. Sidii xalay muuqaalkii ugu dambeeyay ay kula wadaagay, Arsenal ayaa laacibkaas ku diyaarinaysa inay soo qaado, laakiin Newcastle ayaa timid. Arsenal waa rabnaa intay lahaayeen oo gorgortan ay wadeen, Newcastle ayaa timid, 40 milyan ayay miiska saareen. Lille waxaa loogu darayaa lacago kaleeto bonus oo add-ons ayaa loogu darayaa. Sheekadan waxay rabaan Newcastle inay dabagadiyaan oo laacibkan ay afduubtaan. Afduub weyn ayaa Arsenal ku dhici kara xidigan. Sidoo kaleeto Liverpool ayaa si weyn u raadinaysay, maadaama ay laacibiin garbaha ay Liverpool si weyn u dodoonayeen, laakiin ugu dambeyn Liverpool laacibkan haatan liiskooda way ka saareen, maadaama Barcola, Ibrahim Mbaye iyo xidiga la yirahdo Mente ee markaan si weyn u raadinayaan. Arsenal iyo Newcastle ayaa dagaal ku soo haray. Newcastle ayaana markaan dirtay dalabkii koowaad ee ku aadan xidiga lagu magacaabo Matias Fernandez Pardo. Marka waan arkayna wixii soo kordhaadiya muuqaalkeesa noola garay kana ka subscribe noo soo gudbaa.